Contractii waa dhammaaday, mishaar yiriisa ka qaadanaya. Kadib markii tartanka oo qaranka 18 jirada markii lagu soo baashaalayay, waxaan ku irahday, niyow, aniga kooxda inaan ka tagaa rabaa, mishaarkiina iga joojiya. Kadib bishii 12aad waxaa la galay tartanka maamul goboleedka. Tartanka maamul goboleedka waa xarooday, ciyaartooyda intaysan hoteelka ku xaroon hoteelka ku xarooday, qamshax qamshax yiriisa Galmudug ii siiyeen oo aan ku ballanay. Kadib kuwa kale dhan, maamul goboleedyada kale dhan waa u gooyey oo gobolkeyga kow ka yahay. Waxaa dhacday xeerka wasaaradda waraaqada Jabro waxaa ku hadalkayga si fiican u dhuux. Xeerka waxaa ku qoran oo wasaaradda nin zeer ee saxiixay inuusan tartan kasoo muuqan karin. Ciyaartooy badanaa loogu diiday. Afdheeraan waa weydiin kartaa, laakiin ninkaan nin wax og maaha. Mar uu run sheegay oo wuxuu dhawaalii dulmi ah. Maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bi haddii kale tartanka ma dheelis. Oo maalinta dambe xiriirka nin wanaagsan waay, no, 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 qashin waay ninka, waxba yuusan ku baalkeen. Aniga hadda ninkaa miga maqay maxamenoy runa u sheegaya. Maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bixiyaa leh, xiriirka nin wanaagsan waay, olole ma lii qasbin. Waryaa, raaligelin bixiyaa lagu dhahay, haddii kale tartanka ma dheelis. Afdheerow, aniga waa oga, aniga nin adiga aan kaa wareysana malaha, si fiican aan ku aqaana adiga, macala waalidiintaada aan aqaana. Jabrow, hadalka nuxurkiis waxaa waaye nin dheelay deere ee mise saxiixay inuusan kasoo muuqan karin tartanka maamul goboleedka. Waxaa dhacday maamul goboleedkaa dheelay magac, alxamdulilah, magacaan sameeyey aad iyo aad ugu macnay, qof walba i taageeray, qof walba waxa igu darsaday sharaf iyo karaamaan leeyahay. Tartanka maamul goboleedka markaan dheelay, xiriirka horta ma tagin. Hadal sarbeeba waxaa maqlay xiriir kooxaa rab inaan ku biiro oo Horseed iyo kamid yihiin rab inaan ku biiro. Saa waxay leeyihiin maasaa meel aadi kara, ah, Jenya haysata, dhaq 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 aa liidhahay. Waa u aamusay. Maalintii dambe nimankaas magacooda inaan sheega ma rabo, ma rabo inaa famous kasii dhiga. Waa i dulmiyeen, dulmiga inaan magacooda sii sheego ma ugu sii daraayo.
Sax waaye, don't shut up.
Haa, war dhiig lee joogaan. Saa wuxuu yiri, wallaahi waa bilaa inaa been ka sheegin, cunugaas xunka magaaladiisa Kismaayo u laabana ama Jenya u dheelaa. Hadalkaaseetaan 2 maalin 2 habeen ka seexan waay. Waa baxay, waxaan aaday Garow, waan baashaal iskaga aaday, waa ka imaaday, Galmudugaa aaday, waa ka imi, Kismaayaa u tagay ciddaan Ramadaanka ee 26-ka Juun meelahaas jira. Kadib waa imaadaa, usoo fadhiistay. Marka saa wuxuu yiri inuu Kismaayo u laabto ama inuu Jenya u dheelo cunugaaseeta. Saa waxaan ku yiri, niyow, aniga nin la handada miya? Haddii lahandada gobolkeyga ay handada lahayn, xog igu dheesii lahaayeen. Inaan Jenya u dheelo waxaa ka dhowaan ku yiraahda inay ayeeday Barni Cumar ay soo koraysa intaa ila soo ekeysiisay, Allah u naxariistee, inay qabri ka soo baxdaan ku yiri. Haddaa fanaan Jenya xirtaan waa iga fiicantiin. Aniga un liima dhihin ree hebelaa tahay, liima dhihin. Aniga hadduu qof ila dagaalo ama laba qof, saddex qof ila dagaalan, waxaa iga mamnuuc inaan dhaho niman noocaas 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 waxaas ii geysteen, waxaaseeto waa sharmuutinimo, waxaas waa qaniisnimo. Qofkan hadda adiga isaysiin si ragnimo iskaga dhici, waxba yuusan reer iyo waxaaseeto ma lagu lablamo. Jabrow, intaas markay dhacday, storygeyga waa dheera, hadda hadalkeeda ku dheeray, raalli ahaada. Sheekada siiliska warwareegaya oo ani aan warwareegaya, bishii 10aad la galay, xiriirkaan tagay. Waxaan rabaa hadalkan koraan ka maqlay aniga, maadaama markaas aan rabin inaan zere ee dhoolo, waxba isku lifaaqin, xiriirkii inaan tagay, hubsiin inaan siisto. Intaan ka baxay, yaray Caamir dhahaan nimankan hataa been umalaynaysin nimanka Xaafid muudka kasoo baxday, waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Muudka kasoo baxday. No, fiiri, arrintaas serious waa, wallahi quslmaa. Hooyaday, aabbe, Allah ii qaadan ku raad diinta.
Wax qari gurigiis waa taqaanaa, dil eega eega dhan Yuusuf saay.
Fiiri, diinta.
Maalo wixii saxda waa sheegaa, wixii qaldan waa qaldan yahay, wixii jeeri uu ku qaldan yahay dhahaan.
Waxbaa idinkuu sheegay, attention raadisna maaha inaan Jabra qolkiisa soo fuulo aan aan dhaho oo ma ka raadinahay. Keliya waxaan rabaa qof walba ciyaaryahan dambe aniga oo ilimad oo dhalinyaro Soomaali ah inuu dulmiga aniga lagula kacay aan lagula kicin uuna ka foojignaa. Aniga hadda banooni Soomaaliya ku dheelaa, maalin walba kooxaan liishiyaa, mana u tegin, kas imaagaan u yeelaa. Sababtan waa idin raacina. Xaafidow, ninka diiwaangelinta jooga magaciisa ii sheeg intaan sheegay.
Camir, Camir.
Haye, been maa ku sheegay? Ana Camir ma ku sheegino. Camir aan u tagay. Jabro, muudii gal. Xaafid, amaasan tahay. Camir aan u tagay. Camir waxaan
Qadka igu xun anuu qadka igu xun alla sheekada macaana caawo wadino nafisa caawo adduunka aad doostada.
May, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, waxbaa ii dhiman. Aniga waxaan ka sheekeyn rabay 2 sano soo socota taa ma dhamaanayo. Aniga dulmi dadka hadda waxay arkayaan Diini Banooni san uu ah is young talent player, niyo xirfaduu leeyahay. Xirfadee? Xirfad mar liigu wasaa oo wixii doonta liiga samaysta. Qadkaa kaa xun, niyo.
Xirfada.
Jabrow, aan sheekada kaaga dhaca. Yarka Caamir laleeyahan u tagay. Caamir markuu tagay, waxaan ku yiri, "Jeneraale, ma anigaa saxiixay heshiiskan 2dan sano?"
Wallaahi oo bilaahi waa Ramadaan. Soomaalidan aniga markaan kaftamaayo iyo markaan runta sheega horta ma kala taqaaniin, laakiin serious iga tahay, hal xaba been ma ku daraayo. Aniga hadda waayadan xitaa salax sidii hore kumiye buloon maba kala jecli. Caamir u tagay jeneraal, waxaan ku yidhi labadan sana anmaa saxiix walaalkayow. Maxay igu jawaab mataqaanaa? Waa nin dhalinyaro laga sarreeyo, bariiskiisa ilaashanaya. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igu jawaabay. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igula jawaab. Aniga horta dulmigaas intaas la kacay ula kacay weliba ma dhowo ilaa dhammaadaan geena. Aniga hadda waraaqadii waa haystaa, saa ku hel waraaqadeeda mataqaanaa? Waa kuu dhamaynaa, hadalka waa gabagabo. Waa kasoo tagay anoo iscuncunaayo. Wallaahi waa bilaahi itala mu aniga mu ooyin mooye. Waxa banooniga Soomaaliya iga qabsada haddaa idin sheegay, wallaahi waxaan ka baqaa, horena waa idinkugu sheegay, been midig sheegay, in qof dambe oo
Waxaa ku weydiinaa su'aalaa ku weydiinaa. Su'aalaa ku weydiinaa.
inuusan dib dambe banooni weydihay hadalka iyaga dhex galin.
Su'aalaa ku weydiinaa. Haye, hadal, haye.
Aan dhamaysta, markaa dhamaysto su-aasha.
Hadal.
Ikaadaan dhamaysta.
Haye, sii daa. Haye, hadalkaada wado.
Ikaada hal mar markaan hagaagsanaa. Okay. Marka ninkii dhalinyarta markuu saas dhahay waa soo baxay. Anigoo marka yaaban meel kasta waa maray, inta waa maray, labada sano waa iga taallaa oo dulmiga ah. Jabrow, waxaan marka kuu sheegaa sababta aniga labadaas sane oo xiriirka ay iiga saxiixeen. Waxaa weeye aniga hadda madaxweynaha sida saxda shacabka muhiim u ah, laakiin xildhibaanadii shacabka muhiim u ah markii ay imaado doorashada.
Xildhibaanada.
Sheeg.
Xildhibaanada.
Muhiim u ah. Ninkan guddoomiyaasha iyo aniga waxaa muhiim u ah gudoomiyaalka. Saas ee tahay ninkan waa la wacay, waxaa la yiri cunugaas xunka maskiinka 2 sano iiga saxiix. Aniga wallaahi bilaahi Siciid Okaja, fiiri Siciid Okaja, macallin kale aan rabin inaan magaciisa dad weyn.
Wallahi billahi talaa waa Hadla waa cabkatay. Xiriirka Soomaaliya caawa daawanaya, kulli wadnahay farta ku hayaan.
Fiiri qadka ka xun Siciid Okaja iyo macallimiin kaloo badan.
Xiriirka Soomaaliya waa daawanayaan.
Umay hadda wada hadeeran, wallahi bilahan waxba igama gelin. Haddaan dhirag u dhintan ayagaa dileen, dhirig dhirig anoo wadda iska mara kab haddaan dhaho alaamiyo ku dhaca, ayagaa dileen aan ku dhihi. Suna isiiya.
Saddexdan xaafadaan kasoo baxay.
Idhigeysta marka jabrin iyo hadalka iyaga dhex galin iyaan hadalka kale iloobin.
Diini, qadka kaa xundee. Diini, qadka kaa xun saaxib.
War diini maa jabra adu waay.
Wallahi dhe hadda caadina qadkayga.
Caadi waa cid diini meel cidlaa u dirtay.
Diini waa diini ku xumaaday, anaada caada ku maqlaya.
Waa la soo wacaa male diini codkiisa sabeex waa caadi oo maqlayna sheekadiisa.
Waa la soo wacano, waxa dhe guddiga aan ka seexan waay habeenay maalin edab yeesha.
Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan hawa ku maqlaynaa.
Halo, halo.
Waa ku maqlnaa.
Sax waay, no, qadkaan iyagu xumaa 24 saaca aa dhacay oo qadkaa ku shubtano xalay xilliga camal qadka ku shubta. Ani waay, qadka ani waay.
Okay, soco, sii daa.
Waxaan rabaa marka mobilkan waa iga dami rabaa, jaajar meelaha inaa ka raadi. Waxaan rabaa in sheekada ii kala dhexgalina, sheekada intay ii maraysa.
Wuxuu ku mareysay madaxweynaha shacabka ma niyow ni mataqaanaa muhiim u ah mise baarlamaanka?
Aniga fiiri, haa, aniga Jenyo waxaa iigu dambeysay Jeneraal Daauudki. Haddii 2 sana u saxiixay maamul goboleed horta ma dheeli lahayn. Marka xiriirka calishiinaha waa la wacay, gadoomiyaha asagaa dhe cunugan xunka 2 sana iiga saxiix. Marka aniga iyo gadoomiyaalka waxaa muhiim u ah gadoomiyaalka. Aniga cunuga xuna maskiin ah, laakiin haddii sida saxda realityga la dhaha, madaxweynahana shacabka muhiim u ah, gadoomiyaha isboortigana waxaa muhiim inuu u ahaado la rabaa ciyaaryahanka mustaqbalka leh ee hadda soo kacay iyo ciyaartooyda dhan ba hadda soo kacaysa mustaqbalka leh. Iyo cunuga xunka qashinka mala soo wace.
Hay, hadda may maqashaa?
Niyo markaa diyaar noqotay soo qabno abtino.
Dee abu qadka iga xundey, caadi haddaa ku maqlaya, sii daa hadalkaaga, xanaaqsanta wey.
No, sida saxda marka madaxweynaha waxaa la rabaa sida saxda inay shacabka muhiim u ahaadaan, gudoomiyaha isboortigana waxaa la rabaa in dhalinyarta soo kaceys ay muhiim u ahaadaan si uu mustaqbalkooda meel wanaagsan u geeyo. Ma ahan inuu lug iyo laba ka jaro, ma ahan inuu u lug qab. Aniga marka garbado ninkii gudoomiyihii kale oo kooxda garbaduu waa laigu qabtay meesha cadaaladu raadsan la xiriirka ahayd yaa gardubi iigu qabtay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah garbadub wuxuu igu qabtay gudoomiyihii kale oo kooxda. Labadaas sano marka aniga meel ma aadi karin.
Garbaduubaa lii haya ninka u dacweyn waa taa. Mar dhexdaas maraan ku yiri wax ka xun malaha inaa yaxaaska labadii yani afkiisa gooskiisa kor iyo gooskiisa hoose aa gasha. Micnaheedu waxaan kala jeeday gadoomiyaha kooxda iyo gadoomiyahan. Dadaa waxay soo qorayeen been waay. Aniga been haddaa sheegaayo intaano baalki been hal luga leedahay. Haddaa been sheegaya hadalkayga mar hore istaagi lahaa. Ilaa dhammaadaan idin keena, ilaa dhammaadaan ku yiri aana dadka markhaatiyaalka waxaas kulli idin keena haddaysan baqaynin, laakiin waxa way baqayaan. Jabrow, iyadoo waraaqada sidii liiga haysto aan Kismaayo ku laabtay anigoo dulmano ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo madax u yahay gadoomiyaha Cali Shiine. Dad waxaan arkay gadoomiyaha Cali Shiine sawirkooda saaranaya oo markii wax laga sheegay ayaga dhuqdhuq soo dhahayaan. Warniyow, aniga wax liigu sameeyey iyo dhalinyarta kale wax liigu sameeyey waa sheega, ama qaylisa ama qaylina ama aamusta ama profile sawir saarta ama ha saarna. Aniga Ilaahay mooyo cid kaloo aan ka baqa ma laha. Jabrow, waxaa marka waraaqadeeda, aniga waraaqadeeda hadda waa haystaa. Koox alaal kooxdaana waa ku biiri karaa, xor waa ah, laakiin xilligan u baahnaa ma helin. Hadda waxba kuma falay, ma rabi, uma baahna hadda. Xaarkaas kaga tirtira hadda uma baahna. Waa taa arkaysay mar Bashiir Dheer inay dhahay oo dhahay diino xor waaye, wuxuu joogaa xafiiskeyga saan waa inuu dhahay. Waa aragtaa umaleya ninka hadda goor gabadha ballan qaadaya oo waa aragtaa umaleya. Jabra, ma arkin xaafid mudka kasoo baxa xaafid, dadkan way arkeen.
Ah, Bashiir Dheer, Bashiir Dheer.
Bashiir Dheer, haa. Intaan waraaqadeeda helin Bashiir Dheer waraaqadeeda asagii wuu ii soo dhiciyey, wuu ii dadaalay, laakiin no, ninkaas idminka ninkaas ma lahayn. Nin Usaame ee dhahaan oo dhalinyaro ah oo boorteerigii hadda kasoo laabanaya tahriibka aan maalintii dambe aniga asagoo macquul joogno oo ah wuxuu yidhi, niyow, ma wasiirka ku geey, wasiirka waraaqada ha kaaga qaadan nimankan dhalinyarada. Wasiir Maxamed Barre, aad iyo aad waa mahadsantahay jeneraal, guul iyo gobonimo ku leeyahay. Abaalkaas ayay samaysana waa ku heen doonaa. Ilaahay waa dambe ka sheegay ninkaas nin mas-uul waay. Hadda xilka ma hayo, xilka waa laga qaaday, laakiin markaas xilkiis waa iigu hiilay. Jeneraal guuleysaan ku leeyahay, waxbayna ii qabatay. Waa u tagay wasiirkaan u tagay, waxba ii dhikaar wax ma wadanin. Usaama ii geeyey. Usaama jeneraal, waa mahadsan tahay. Meeshaan tagay maalintaas haddaa been sheegay Macalin Nuura meesha isku qabano, muuqaalaan soo geliy, muuqaalkaas dib aa loo raaci karaa. Wasiirkaan u tagay, hay maxaa ka caawinaysaa uu yahay. No, hal mar Soomaali archive ma ii qorta hal mar. Wasiirkaas oo dhahay ciyaartoy kamid ah intuu ku xalinay oo caqabad haystay waxaas. Soomaali archive iyo wasiirka hal mar ku qor, arag sheekada meesha ii joogto, adaa arki doon. No, mobilka liyaisi muuqaalka anoo loo fiisaaran yahay xitaa. Waxaa qortaa Soomaali archive, sawirkeyga iyo wasiirka kusoo baxay. Wax badan waa idinka laleexda, wax badan waa idinka laleexda. Soomaali archive oo far waaweyn qorniyo.
Somali Archive history waxaa ku qoran Somali Archive history.
Maye, Soomaali archive ku qor, kadib muuqaal iyo wasiirka ka hadlayo sawirkeyga arkay anoo xabad qaawan markaan gobolkeyga ku shuqulaynayo.
Ya kan miya?
Kor Soomaali archive far waaweyn fiiri.
Ya.
Soomaali archive oo far waaweyn fiiri. Maya, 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 wad kan maaha, page-kan dhan maahan. Ama ku dhufo, ku dhufo page-kan, ku dhufo, arke.
Far waaweyn ku qoran page-kan waay.
Asi waa ka fiiri marka hoos raadi wasiirkii sawir iyo anaa asal saarana sawir anoo qaaban raadi.
Kan Soomaa Somali Archive.
Meequu maroya?
Wuxuu marayaa 60,000.
Sawirka muuqaalka ugu dambeeya muuqaal miya oo conis miya? Fiiri hal mar itus conis oo roog ah oo yani bacaad hadduu yahay kaas.
May, kama sug.
As sug horta, ku dhuf hal mar, ku dhuf, ha ka bixin kaas, ha ka bixin.
De abo, kan wuxuu ka hadlaa qori qori iyo askari waxaas waay.
Arnacan la askar kartaada ku yaal nagada askar marabne. Waraa Yaasiinow, jaajar keen saaxiibkay jaajar mobeelkan iga damara caaw marmarsii dhama jirtaa ku buut baa iska mara buut. Haddaa waxa Soomaalidu waxay dhahan wixii ku qarsado, wixii akhrisato way ku qarsada. Waxaa haddaa mar hore sheegi lahaa intaanu dhibaato ma soo gaari lahayn, laakiin aniga waxaa sii dadkaneeto xeeri xeeri wax u qarin. Hadalkan inaan bil Ramadaan sheego. Jaajar ii dhib saaxiibkay.
War de waa waay, de Somali Archive waa waay, noo wada ne sheekada noo wada nafs sii daa warka.
Mobeelkaaga maku hadloosaa? Maku hadloosaa? Wasiirkaa markuu mobeelka dhamaystaan kaa tusina, anaa inta kaa tusina wasiirka oo dhahay niman dhalinyara saas noo magaceyga ma sheegayo, laakiin anigu waa ninkaas u sheegay.
Okay, soco war.
Waxaan jaajarkii soo qor saaxiibkii. Waxaan tagnay, waxaan tagay meesha soobo ku dhegan oo no bisha casme ku dheganta ma aqaan, oo wasaaradda ay ku taal, wasaaradda ciyaaraha ay ku taal aa tagay. Meesha markaa tagay, wasiirka maxaa ka cabanaysaa? Niyo wasiir ma maqashaan ku yiri? Haa, bishii koowaad 24, 29-keeda koobka markaa qaadnay, ilaa hadda sanad dhanaa gobolada ku meereysanaya. Waxa uu meereysanaya wax kale ma ahan, heer charge inaan dareemaan diidanayo. Nin ficiigoo daawanaya anoo dheeli kara, haddaa daawo fursadda oo asaga haysto mid ka weyn aan haysto, aana dheeli karin, maxay ii tare inaan gobolada warwareega ii soo baxday ilaa xal aan ka helayo wax ii xaliili waa waay. Wasiirku wuxuu ii dhahay arrintaaseeto inaan mar hore ii sheegtay ahayd, mar horaan kala tuur 2025-taa la maraya. Wasiir, waa mahadsantaan ku yiri. Aniga saas mu malaynin anigoo meesha fadhiyo Calishiina garaacay. Wallahi inaan ninkaas nin mas-uul ah inaan inta keen mar life waxaas dhuqdhuqdaas ma keeni kari, laakiin Calishiina wacay, saas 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 noocaas ma jirta. Haa, beri mee saa dambe waxaan siinaa waraaqadiisu dhahay ii imaado. Qoladii oo beeneyeelayaasha ahaa oo dulmiga ku heshiiyeen, waxaa le labadii oo yani labadii laqdabo ku heshiisay lillahi isku dirmeen oo hadalkii sax hadaleyskii muxuu ahaa?
Sax waa, sax waa.
Iyaa isdiyaaleen, wuu wac, see saas u dhici kartaa? Uu cunigaas loo fasixi karaa afka dheer ah dhaq dhaq. Waa wacay gudoomiyaha Calishiina, meesha u tagay asagoo jooga ah. Waxaa la dhihay gudoomiyaha ma joogo. Waa joogaan ku iri. Ma joogo miya? Haa. Aniga marmarsii dhama rabi, wasiirkan ku dhuftay, niyow ninka ma joogaa lidhahan ku iri. Waryaa ninka waa joogaa, u galaa lidhahay. Albaabkaa lii furay, ciyaal xuno wasaqiina albaabkii igu reebeen, albaabkaa liiga furay. Waa laga saaray miya muuqaalka? Okay, dhib ma laha haddii laga saaray. Ninkii wixiisay u dhaceen, anaaba jooga, ana ma dhintay, xabad maa liigu dhuftaan, anaaba hadlooyoba. Iska daa, muuqaal muhiim ah anaana keenaa muuqaalka haddaa dhawaa arkayo. Gudoomiyaha u galay, gudoomiye, arrintaas noocaas liigu samey ah. Beri meehe saa dambe labadaa maalin Viva ii joogta oo ilaahay waa beenka sheegaya ninkaas naarta igu fogayaan ku iri, naarta ma wax sahlana. Viva ii joogtee labadaa maalin ii kaada. War gudoomiye, barnaamijkayga 2 daqiiqa lagu qaban karaan ku iri. Amaraa siinaysaa ninkaaseet, waxaad leedahay uun ha laga tirtira ee systemka ha laga tirtira un baa leedahay. Viva maxaa ii galaani? Viva idinka wix idin dhex yaal. Viva haddaama maanta i taqaanaa aan idhi ama ee ogtaa wax liigu sameeyey, xafiiskaada ma u imaan lahayn iyo dulmiga ii geysteen. Haddee Viva ogta, ilaahay waa dambe sheegaa iigo maysta haddee ogtaan ku yidhi, yaa iigu sheegay, yaa iigu sheegay, mana ii yaqaanin mo me wafdi imaadeen, yaa iigu sheegay? Wallahi fartaan ka saari lahaa, wallahi maba imaadeenba meeshaas, albaabyaa laiskugu dhufan lahaa. Warniyo arrintii aana kaa badinin, gudoomiyihii waa isoo diray Jabrow. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, markhaatiyaal aan u haya, 2 isbuuc uu iska keeda wareejinaya. Anigana duqunimadeyna ma sameynin, waxaan diidaa labadaani inaa istuso marar badana cadcadaadiye. Waxaan siri ka gaabi Viva labada maalin uu idhahay martiya ii joogta, 2 isbuuc ay igu dhashay. Labadii isbuuc markay kasoo wareegtaa, maalinta ugu dambeysaan tagay. Saa waxaan maalin live soo galay xitaa niyo dadkii i daawanayay weydii, live soo galay inaan durruq ma rabin, haddana waa iska dhaaf. Marka asagaan u tagay, wuxuu igu yidhi niyow ii kaadi. War niyow beri ii bee ma dhamaatay, gadoomiye waxayga maysiisa? Haa masmay. Waa soo baxay, mooto bajaajaa soo fuulay, mooto bajaajka oo koonisay dhex taalla meesha lagu tukada agtiisa, afdheerkaana yaqaan. Live aan kasoo dhex galay, waa ii ahaan weyse. Wasiirkan waa war niyow gada wasiirow, aniga waa laiska keeda meermeerinayo, waa laiska keeda wareejinayo, ilaa haddan waxayga malaysiinaya ku adiga iskiigsoo tago yiraa. Haddii beri waraaqada lagu siin waayo, iska dhaaf, meesha ka caageynaysa ka caagaysa. Jabrow hadalkii gabagabeedkii gumaadkiisay sidaas dhibaatada leh iyo rafaadka leh ama may sheekada ku dhamaystir. Waa soo baxay Bashiir Dheeraa soo wici, xafiiskii imaa u dheh. Waa imaaday. Saa wuxuu leeyahay hataan ka taga xafiiska, ilaahay waa daabeenka sheegaya ku dheh. Waa baxay, maalinta dambe imaaday. Warniyo waa soo dahdee wuu dhooyaa. Adiga gabagabadii gunaanadkii aniga waa wareeray, waa wareeray. Horta aniga waxaa lii dilay ikaadi, waxaa lii dilay si qalbiyan. Qofka biniaadanka markii la dilo, bastoolad lagu dhufto, qofkaas uu dhintay, nuxurkiisa iyo wixiisa biniaadamadiisa dhintay. Laakiin qofka mar haddii maskaxda laga dega mise maskaxda laga gumaysto iyo now dareenkiisa iyo wixiisa dhan haddii oo la dilo, qofkaas si dambe uu ku kabsado iyo si dambe oo riyooyinkiisa iyo hamiga uu lahaa uu ku soo ceshto zaa'ida u adag tahay. Xiriirka marka ma jecla nin ka magac weyn, nin ka yacni nin oo ka saameyn badan ma lahan. Aniga si kasta ila dagaaleen no, laakiin bastoolad uma igu dhufanin soo galay si caqliyan iyo wax kasta ay ila dagaaleen. Ilaahayo inaan been ka sheegaynaan ku iri. Dagaalkii lagu bilaabay koobka markuu dhammaaday, magaca Jabrow, magaca waa masaa'ib, marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Cadow badanaa ku yeelanay, inay dadka kaa daba shaqeeyaana bilaabanaysa. Aniga wax badanaa idin qarinaya, weli wax ay qarsan wallahi ma hadlin. Hadda un baan dheh oo bilaahi oo tallaahi hadalkii igu jiro intaan ka hadlay laba caawo biyo inaan isticmaalo mooye, si kale wax idinkuguma sheegi karin. Waraaqadeedii sidaas rafaadka leh aa horta ku helay.
Iyo handadaada ay ku jirto.
Okay, marka dadka hal wax u caddeyn, hal wax sug. Warqadda.
Haye.
Warqadda markaad soo dhamaysatay ciyaaraha Galmudug ee koob markaad kusoo guuleysatay, warqadda ma kooxa rabtay inaad xoog ugu dheesho rabitaankaada mataqaanaa aqbalaayo, ama waa xoog mataqaanaa xoog noogu dheel waayo?
War xoog nooga dheeli waay, diintu waa taa ka baxaan ku yidhi, ama kooxda uu dheelaa ama wuxuu ku laabanaa magaaladiisa Kismaayo ka imaada.
Sababtee sabab xor miyihi, xor miyihi?
Sug, xor ahaad inow, sug jabrow, goorma xor ahaane? Nimankan waa lii gacmo qabtaan ku yidhi. Aniga hadda nimankaas dacwo ii haystaan soomaa, waxaa dacwo ii haystaan nimankan oo Jenya is haysanaa, Jenya, qoladan Jenya, kooxdaas dhalinyarada hadda soo baxaysa ee kooxdaas u socota, dhalinyaro badan arka junior ay samaysteen kooxdaas iyo kooxo badan iyo gadoomiyaal badan. Iska ilaaliya, yeesan god idinku ridin. Mustaqbal aa leedihin, ciyaartooy fiican aa leedihin. Waqtigan waa isbedelaa. Ninkan meesha hadda jooga gadoomiyaha ah inuu ka taga laga yaabaa, nin ka wanaagsan oo u baalkeeyo, in nin oo kasii xun imaadan ayadana waa macquul. Marka aniga dhalinyarta inaan ii jabiyo ma rabo, laakiin kooxdaas inta xiriirka hadda joogaan kooxahaas iska ilaaliya, jenaraale. Marka aniga waxaan ku leeyahay nimankaaseeto waxa ay gacmo qabtay ninkan u dacwoon lahaa oo xiriirka ah. Waxaan bilooyin badanaa qarinay 2024 waxaa kasoo wareegtay sanad iyo hadda waxaa lagu jiraa almost bishii afraad la galaa, sanad iyo 4 bilood aan qarinay. Intaan ka badan waa qarin waaya, sababtoo ah xaalado badan iska ka daba imaadeen. Inaan qariyo ma rabo. Ninaan nin ani wuxuu igula dagaal igula colaadiyba see ninkaaseeto waxa ugu sheegto ninka ma hooyada aa dhashay, ma aduu ku dhal, ma aabbaha, ma hooyada abtigeeda?
Haddaa caydo kan, haddaa caydo bas ii sheeg, haddaa kan caydo, what's going on? Anaa hadda cayna rayna, anaa caya hay block garay balaa arkay, anaa hadda caya si hooyadiis ka dhaansanaya.
Fiiri, walla fiiri, dhegeysta, ninkaas inaa magaciisa qaad mara. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin dhaar yaqaanaa looga dhaartaa. Muuqaalkaas saag soo dhigay ma daawata adiga xaafid? Labadiin ma daawateen? Dadkaan ma daawadeen?
Ma arag wallahi.
Hadhe adi ma, no, adi ma arkin. Xaafid, ma daawato muuqaalkaas? Ninkaas la sheegaa magaciisa ma ku jiraa? Haye, haddaa qaldana waa qaldanta dhah, way qabsan kartiin, walaalihiin ah, saaxiibadiin ah. War aniga Ilaahay mooye cidaan ka baqa malaha. Wallaahi waa bilaa waa tallaahi, wax badan ay qarsan ayaanta hadda sidii oo koobka oo 18 jirada macallimiintii i munaafiqeen maalintan koobka iyo bilada ku guulaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabtanka nin kabtan iyo ah iska dhaafa ku yiri bilada iyo koobka anoo saan u hayaa. Waxaan rabay inaan luuqa sawiradooda ugu dir, aan dhaho qorax soo baxaysa sacba laguma qarin karo, dabada iska geliyi kan inaan dhahan rabay. Ayo diintaan ka baxo, ninaa iga celi, ninkaas iga celina xaafidaa yaqaan mana qarinaya. Gaawo waa ninka iga celiyey, Maxamed Cumar Daawuud gaawo waa iga celiyey. Wuxuu yidhi niyow haddaaba la hadasha, wuxuu dhahay waxaaba siisaba title siisa kula hadasha, ha la hadlin luuq inaa ugu diraan. Wallahi macallimiinta sawir baan dhihi karaa, babaay waay, Faransa waay, jabshi iska dhaa macallin jabshi waxba igama sameyn. Nin dhalinyaro waxba aa ogeyn waa ninkaas xilaa loo dhiibo macalinka waxba igama labada nin oo i dulmiyeen iyo nin kaloo waayeelo waxay dhahaan Cabdullahi Faarax ay dhahaan. War aniga waxaan qarinaa malaha. Cabdullahi Faarax ninay dhahaan waa taqaanin, Cabdullahi Faarax iyo macallin babaay. Ninkaas macallin babaay ay leeyihin in laga arkay habeen walba dhalinyarta iyadoo mobeelka laga qaadan dhaha mobeelka keen, mobeelka ciyaartooyda lagama qaadin yaa ciyaartooyda kale way haystaa. Fuusta ishaas iga arki waay tababarka markaa ku jirta afdheer muudka kasoo bax. Hadalkaas aa sheegaya baamiya nin muudka kasoo Ilaahay ka baqa xaafido.
Ka soo bax mudka.
Ramadaan.
Waa saxantaadi, waa saxantaadi, waad ma qaldanid. Ninkaasna sax waaye, dulmiilo waaye, ahlunaar waaye.
Hadalka aa okay, muudda ii gal saaxiibkii, waa maasanta jabrow, hadalka aa sheegaya.
Sawirkiisa ma haysa? Sawirkiisa ma haysa? Anaa ka balaar, sawirkiisa ma haysa?
Anaa ku soo diri kara.
Ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir.
Waxaas waxaa qaranaya.
Ninkaas inaan ka hadasho loo baahno. Markaas fiiri, asaga xagga Alle ka dulmanay. Ninkaas inaan ka hadasho loo baahno.
De indhuhu kugu arkaa, siilka hoostiisa ma ku arko.
Jabro, dhegeyso, fiiri, hal mar dhegeyso. Aniga waa idin sheegay, attention raadis ma yihi, wax ma yihi, laakiin maalin waa raadinaya waxaan iyo wax ka badan inaan ka hadlo. Hadda waa hindhisay, hadday maxaa idin sheegay, candhuufo bisaan tufay. Hadal waxaa ii dhiman aan laba caag oo biyo aan ku cabi lahaa oo ku saabsan banoonigii Soomaaliya iga soo qabtay, dulmiga lii geystay. Hadal yiriisaan rabaa. Marka waagii markii oo lidhahay naagaa kor, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Horta gabdheena Soomaalida raalli ahaada, inaa idin kafo ma rabo, sharafaa leedihin, guuleysta idin leeyahay. Hooyaday waa gabar Soomaali, walaashay waa gabar Soomaali, eedaday waa gabar Soomaali, ayeeyaday waa gabar Soomaali. Gabar Soomaali aan dhali doonaa, gabar Soomaali aan guursan doonaa. Hadalkan si qaldanaa u fahminay idinka niilama jeedo. Ninaa waxaa aniga qaranka leen abka liiga saaray diini naag waa cantoobay. Ilaahay diinta islaamkan ku yidhi inaan naag aanan naag u tagin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan naag u tagin. Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa ay qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi, si kaftan ah anagoo hadalkeen waxa markay soo dhamaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur ma aho laangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaa sheegaya beena u qabtay. Aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magaca igu filan waa haystaa.
Okay, kaala su'aal aan ku weydiinaa. Adigan duqa Dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kugu hamay adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
May.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiili iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin waa qabiilu baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo. Fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan haddaa arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan haddaa arko, Jabra gadaal uga baxa, uma hiilinayo. Intee qof isqabsadeen anoo Jabra u hiilinaya miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilinaya, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta, no. Qaran qabiil laisweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin. Mustafa Faransa ninka la leeyahay i weydiiyey oo i dhahe ree mahada ree ayeeyii ah, adiga yaa tahay? Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku yidhi. Waa u sheegay ku cilmihii reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegaya kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ay iga soo bilaabataba. Aniga macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado u watay. Marka inuu dheelsiiyo sustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay laba af uu leeyahay. Aniga hadda afkaan ku hadlaa, biri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira. Hadda markuu xiriirka oo sida runta ka sheego, biri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa oo maslaxadiis ku jirto, baahiya ay qabato saa u hadlayo. Marka Jabrow, saddexdaas nin, labadaas nin aan kuu sheegayo, saasay ii dulmiyeen, lama hadlin aniga ka xun.
Adiga hadduu ku weydiiyo ilaa meesha og tahay, hadduu ku dhaha aniga reemaada ree ayay iyo amba reemaada ama dhahdi, yaa laga xigaa reemaada?
Ma dhahay, no, ma dhahay. Ani qabiil waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waxaa doontaa waa is wareysanay, wuu i weydiiyey saan waay ciidahaas intee ka tahay oo no, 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 waa dhahay. Aniga weligay hadal afkeyga qabiil kama soo bixin, laakiin caawa wax allaalo waxaan rabaa in afkeyga ka soo bixiyo. Weliba hadda kelimaa wax badan ay dhiman jeneraale, wallaahi oo bilaa oo tala, aniga nin qabiil ku soo
Jeneraal Nafis.